Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Sidaa inoo taxanaha, halkan waxaan kasoo gudbin doonaa magacyadii berito oo Khamiis ah, taariikhda ay tahay 26 bishii shanaad 2022-da, dadkii berito kaararka la siin lahaa. Dadkaasi sida ogtihiinba, marka hore section A ayaa socotay Dhagaxley. Section A caawa waxaa ku jirta 18 qofood bis. Waxaa bilowday section B. Waa Khamiis aan hore sheegay. Marka section B ayaa bilaabanayso. Marka sidaa ogaada, Jimca ka bilaabato berita, Khamiis ka bilaabato iyo Jimca ka dambeeya section B loo shaqeynaya. C, D, E, F, G, H bulbakti ilaa laga gaaray, sidaasaa loo shaqeynaya. Magaca ugu horeeya waa Sacadiya Ashkar Cabdi, 10 le waaye. Fartuun Cali Shariif, 7 leh. Xaawo Axmed Abukar, 7 le ah. Sacdiyo Axmed Aadan, 5 le ah. Xaawo Ibraahim Maxamed, 4 leh. Deeqa Yarow Saalax, 3 leh. Khatra Maxamed Maxamed, 3 leh. Kaaho Yuusuf Maxamed, 3 leh. Cabdiqani Axmed Xasan, 3 leh. Bishaara Dakane Yuseen, 3 leh. Nasri Cabdi Guure, 2 leh. Saynab Saciid Muuse, 2 leh. Binti Cabdiqaadir Hujaale, 2 leh. Kaltuuma Nunow, 2 leh. Falxado Salaad Muumin, 1 leh. Tamiim Jeylaani Nuur, 1 leh. Faatuma Xasan Kuulow, 1 leh. Ismaaciil Aadan Dhaqane, 1 leh. Bilaay Cabdiraxmaan Isaaq. Section A intaas ku eg tahay. Waxaa bilaabay section B. Xabiiba Maxamed Sambuur, 11 leh. Cali Jeylaani Xasan, 10 leh. Maaruuf Xaaji Faruus, 10 leh. Xaliima Cabdiwahaab Cabdi, 9 leh. Isniina Xereyre Ibraahim, 8 leh. Aweys Cabdiqaadir Maxamed, 7 leh. Aamina Cabdiraxmaan Xasan, 7 leh. Nuur Xuseen Cali, 7 leh. Khatra Axmed Cabdalla, 7 leh. Xasan Mowlid Axmed, 7 leh. Hadiijo Maxamed Xuseen, 6 leh. Sareeyo Baayo Aadan, 6 leh. Xaliima Cusmaan Maxamed, 5 leh. Xabiiba Ooyo Geedo, 5 leh. Safiya Cali Cabdalla, 5 leh. Hani Cabdikariim, 5 leh. Sacdiya Kaasim Maxamed, 5 leh. Xaliima Garaad Maxamed, 5 leh. Safiya Isaaq Maxamed, 5 leh. Shamso Rooble Xasan, 5 leh. Muna Maxamed Xasan, 5 leh. Faiza Cumar Mukhtaar, 5 leh. Maxamed Xaaji Borow, 5 leh. Xuseen Cabdi Aadan, 5 leh. Risaala Cabdulaahi Cabdi, 4 leh. Sureeqa Maxamed Daahir, 4 leh. Doolar Maxamed Xasan, 4 leh. Cabdiraxmaan Cali Xuseen, 4 leh. Dahabo Cabdi Yarow, 4 leh. Maxamed Cabdulaahi Aadan, 1 leh. Muuse Bashiir Cabdi, 1 leh. Cali Maxamed Ibraahim, 1 leh. Faatuma Aadan Xasan, 1 leh. Nimco Mukhtaar Maxamed, 1 leh. Sumaya Cali Xasan, 1 leh. Madiina Axmed Cumar, 1 leh. Maxamed Cabdulaahi Xasan, 1 leh. Maxamed Cabdiqaadir Subeer, 1 leh. Maxamed Xuseen Aadan, 1 leh. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Amil, 1 leh. Cabdi Maxamed Cabdi, 1 leh. Xaawo Ibraahim Weyda, 1 leh. Arliyo Xuseen Deerow, 1 leh. Farxiya Hire Maxamed, 1 leh. Intaasi waa 118 qoys oo u dhiganta 353 qofood oo berito galayo xarada Dhagaxley. Ifo iyo Xagadheere ayagana ay gelayaan, laakiin liiskooga ma hayo. Insha Allah liiskooga ka bilaabato Jimcihii, insha Allah liiskooga heli doonaa. Asxaabta waxaan leeyahay, waxaan maqlayay magaalada dadka dhahayaan dadka boonada kaararka la siimaya, dadka kale boonooyinka waa in lasoo saxaa. Dad badan oo ordaya arkay oo doorkan la dhahay raashin ma qaadanaysiin oo soo ordayay, laakiin waxaas wax ka jira malahan. Dadweynaha ala la goynin, boonada waa sharci. Taam hore raashin aa ku qaadateen oo dadkii hore raashinka waa laga reebay, idinka cusub raashin la siiyey. Haddaa boono cad haysta, door raashin aa ku qaadatay, raashin waa ku qaadanaysaa, liiska waa ku jirtaa. Haddii kaar ay heshana kaarkaaga soo gelaya. Haddii boonadii aad haysato weligeed ay ka qaadin, boonadaada soo gelayso. Waxaa la dhahayo haddii boonada aad soo sixin wax ka jira malaha iyo raashin ma qaadanaysa iyo waxaas waxba kama jiraan. Marka dadweynaha aan lala goynin, waxa ma jiraan. Arrimaha alinka dad badan isoo weydiinayay, section section aa loo gelayaa. Fadlan haddii sectionkaaga maanta A iyo B waa Isniintii, Talaado, Arbaca, Khamiis, saas u raacaan, sectionada israacayaan. Marka section kasta uu caadi waaye maalintiisu galayaa. Banaanka tagaysaa, leena galaysaa, toosaa loo gelaya. Haddii alin aad haysto kusug oo qaadasho ay tahayna, maalin kasta iyada waa la bixiyaa. Marka dadweynaha waxaan leeyahay sidaa ogaada.
Raashinkana insha Allah wuu soo dhow yahay. Raashinka waa la dhigayaa, asaga wuu socdaa. Waxaan arkaya maanta food ATM oo saliidii banaanka oo lagu shubayay, saliidii WFP xamaaladii iyo gaaridii ay keeneen. Saliidii saa ogtihiin banaanka laga qaato, waxaa ku shubaa WFP ku shubtaa, saliidii ku shubi, kadib leenkaaga la imaanaysaa ogeedeen, leenkaaga taarani waa la bixi. Cid allaale ciddii taamka hore 600 oo qoys lasoo qoray, aniga aan kamid ahaa, waan soo qaadanay saliideena, si xayaan ku qaadanay. Mustaqbalkana waxaa laga dhigi doonaa saliidda dadka dhan inay banaanka qaataan, dadka dhan banaanka qaadan doonaan. Hadda waxaa lagu bilaabay xerada Dhagaxley. Ifo iyo Xagadheere ma jirto insha Allah, laakiin Ifo iyo Xagadheere ayaga naftooda waa la geyn doonaa haddii meeshan si fiican Dhagaxley ay u hirgesho. Qoritaankii dadkii aan sheegaya u baahnaha oo vulnerable ka ahaa oo UN ay soo gudbisay wuu socdaa, waa la qorayaa, waa la soo wacayaa. Fadlan haddaan kusoo wacno oo nambarkaaga dansan yahay, fadlan nagu soo celi. Haddii aan kusoo wacno, aan ku dhahno hay'addaas RRD waan ka soconaa, waxaan rabnaa cunugaasi inaan kula kulno, xaafadday joogtaa, fadlan xaafadda aad joogto runta ee noo sheeg. Haddii A ay ku qoran tahay oo section A ay ku qoran tahay, aniga UN ka soo qaadnay naloo soo dhiibay, oo aad joogto Buulbakti, meeshaad joogto oo sax ah noo sheeg. Dan baan ku wadnaa, adiga unbaa wax ku hagaajin rabnaa. Marka wax adiga wax lagu qorayaa, cunugaaga un wax la siinayaa. Dadka wax la qorayana waa dadka ilmaha rajooyinka haystaan, dadka waayeelada, dadka xanuunsan oo dadka curyaamada eh, dadka maskaxda looga jiro, dadka vulnerable waa dadka la caawinayo, dadka waayeelada oo 60 wixii xag ka jira eh, dadkaas waa dadka la caawinayo. Dadkan dad aniga aan qorayn maahe, dad waxaa waaye lasoo dhiibay, UN ay soo diiwaangelisay mar hore oo UN ay soo diyaarisay waaye. Marka waa saas, ha u malaynina wax dadka hadda ay qorayaan. Haddii marka lagu soo wacana lagu imaado, fadlan dadka qaabil, sii jiraan wax ugu sheeg, toos wax ugu sheeg, si sax ah ugu sheeg, oo macluumaadka cunuga lagu weydiiyo mise qofka lagu weydiiyo say tahay ugu jawaab, si aad cunugaasi wixiisa ay u halaabeen. Haddii marka aad wax sax ah ugu jawaabin, qalad baa is imaan karaa, cunugaas in warbixin qalad loo qoraa laga yaabaa. Marka dadka cusub badanaa ma haystaan telephone, waayo badankooda ma haystaan alin lagu goosto. Marka hay'adda waxay dhahday haddii qofkii hadda uu imaaday oo alin uu haysanin oo uu cusub yahay, qofka walaalkiisa uu kusoo degay mise walaalihiisa ama deriskiisa, qofku aaminsan yahay alinkiisa wuu qoran karaa. Waxa la qoraya waxay yihiin telephone alin leh oo alin aa ku furatay ayaa la rabaa. Telefonkii bundle ku furan lama rabo. Marka haddii lagu weydiiyo telephone alin ku furan oo qaxooti ku furan ma haysataa lagu dhaho, waxaad ka soo qaadan kartaa deriskaaga haddii aad aaminsan tahay, walaalkaa ka qaadan kartaa, abtigaa ka qaadan kartaa, nin kasta oo aad aaminsan tahay nambarkiisa waa ku qoran kartaa, asagoo mas'uulkaa noqonayo. Saas lacag loogama soo diri doono. Waa israaci doontiin, xafiiska tagi doontiin, agreement letter aad buuxin doontiin, warqadaad buuxin doontiin oo aad isku afgaranaysiin labadiin, oo hay'adda idinkaa saxiixi doonto, suuna la saari doonaa. Kadib unbaa wixii qofkaa la siin kara la siin doonaa. Marka asxaabta, insha Allah waa sii socon doonaa wararka muhiimka ah oo soo baxo insha Allah halkan ay kala socon doontiin videoyaha soo xigo insha Allah. Fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.